Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah imtixaanaadka shahaadiga ah oo dhowr iyo 30,000 oo arday ay maanta u fadhiisteen. Dadkan imtixaanka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wiil isagoo dhaawac ah sariirta isbitaalkana jiifa ay dowladdu halkaasi imtixaanka ugu geysay.
Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer maamulba inaan ka qayb galo imtixaanka dowladda.
Sidoo kale hooyo umul ah oo dhowr maalmood un dhalan ayaa iyadana imtixaanka dowladda ay u geysay oo fadhigeeda loogu keenay.
Gabadhan ardayada ah ee maanta gelaysa imtixaanka, ayadoo qaliin weliba 24 hourkeeda ugu horeysa ku jirto oo qaliin ku umushay, ayaan waxaan ku saacidayna inay qaybta umulaha, maadaama ayna geeri karin canugii qayb dadka caadiga ay soo gelayaan, inay imtixaankeedii ku gasho.
Garbahaarey oo taariikhda waxbarashada meel fiican kaga jirta ayaa ka mid a meelaha imtixaanaadkan maanta loo fadhiistay. Oday 70 jir ah oo weli dhex fadhiya xaafadaha Beledweyne ku yaalla ee fatahaaduhu iyo biyaha xooggan ay ku dhufteen.
Horta biyihii lixaad oo jooga waa beledkan oo igu soo galo. 10 biyaana beledkan soo galay. Ujeeddada aan u joogin inay biyo marti yihiin oo ay tegayeen u joogin.
Gobolka Banaadir oo awaamiir cusub oo ganacsiga ku saabsan soo saaray, iyo dabcan xubinteennii suugaanta oo caawa aad ku daawan doontaan ciyaarta saarlugeedka loo yaqaano oo deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Waqooyi Bari laga dheelo. Waa hagaag, aan ku bilaabay dhowr iyo 30,000 oo arday ah ayaa maanta imtixaanaadka u fadhiistay. Imtixaankan aad baa loo hadalhayey, inta badanna wasaaradda waxbarashada waxaa lagu ammaanay agaasinka iyo sidii loo soo abaabulay imtixaankan isaga ah. Dadka imtixaankan ka qaybgelaya waxaa ka mid ah wiil dhowaan shil bajaaj ku dhaawacmay oo isagoo isbitaalka jooga ay dowladdu imtixaanka sariirtii isbitaalka ugu geysay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Abshir. Waxaan kusoo dhaawacmay oo dhaawacan iga soo gaaray Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadiisa Dhuusamareeb. Iskoolkan dhigtana waxaa waaye oo ku yaalay Dhuusamareeb, wuxuuna ahaa magaciisii hore Almaamuun, waxaana loo bixiyey Dhuusamareeb. Waxaan ahaa fasalka form 4 oo haddartaan ardayda gelaysa sheeg imtixaanka dowladda oo ka qayb galaysa. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer maamulba inaan ka qayb galo imtixaanka dowladda.
Wiilkan keligiis ma ahan, hooyo umul ah oo dhowr maalmood un ilmo dhalan ayay dowladda sidoo kale imtixaanka bartii ay joogtay ugu geysay. Hooyadaasi dareenkeeda ayay ka warrantay.
Goormay dhashay?
Shalay dhalay.
Shalayaa dhashay. Adigo imtixaankaaga diyaarsanaysa haddana oo kusoo laabay?
Haa.
Hay, ka war gabdhaha maxaa adigoo kalaa u sheegi lahayd?
Waxaa ku dhiirigelin lahay inay waxbarashadooda iska dhaafin oo hore u wadaan. Gabadheydana iyadoo umula oo qaliina, waxaan aad u taminaya inay kaalinta maaragta Ilaahay uu siiyo wanaagsan, ayna ka qayb gasho imtixaanka shahaadiga ah.
Gabadhan ardayada ah ee maanta gelaysa imtixaanka, ayadoo qaliin weliba 24 hourkeeda ugu horeysa ku jirto oo qaliin ku umushay, ayaan waxaan ku saacidayna inay qaybta umulaha, maadaama ayna geeri karin canugii qayb dadka caadiga ay soo gelayaan, inay imtixaankeedii ku gasho.
Waa hagaag, magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, taariikhda waxbarashadana meel fiican ka gelaysay sannadihii lasoo dhaafay, ayaa ka mid a meelaha imtixaankan maanta looga fadhiistay. Ardayda ayaa lagala dardaarmay inaysan imtixaanka khiyaanin oo ay qish iyo khiyaano kaleba samaynin.
Maanta waxaan rajaynaynaa inaan noqon doonno weligeedba sida lagu yaqaanay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, sana dugsiyeed kasta. Annagu waxaan isleenahay gobolkan waa gobolkii waxbarashada, wax kale oon inta badan annaga resource noo ah maahan. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada oo uga digayaa inay ay isdejiyaan, inayna fududaan timeka. Maanta waxaa weeye sana dugsiyeedkii 12-ka sana aad soo wadeen baa rabaa in la soo gebagabeeyo. Waxaa la rabaa imtixaankaas inaad maaragtay marks fiican inaad heshaan. Waxaan marka aad iyo aad ooga codsanayaa inaad isdejisaan, maadaama waxaan wixii aad soo barateen ahayn. Hadda waxaa weeye chance ma haysano waqti badan oo aan kala maaragtay aan kala sii muqaaqashoodno imtixaanka. Waxaan idinkaga digayaa mar koowaad iyo mar labaadba, akhriyo, maskaxdiina geliya nambarkiina, meesha adresska, degmada magaceeda, roll numberka, waxyaalahaas waxaan idinkugu celinayaa. Imtixaanka meelaha hadlaya weeye magaca oo saxan. Sometimesna waxaad samaysaan imtixaanka qofka farta qurxan mar walba waxaa waaye macallimiinta madhe markii exaamka la saxayo.
Waxaa la rabaa fartaada toosi, qurxi, ha degdegin. Qofkii aqoon leh waxaa laga yaabaa imtixaanka inuu farta uu haleeyaa laga yaabaa ama uu meelo tirtiro. Intaas marka waan kala dardaarmayaa. Waxaan rabaa aan ku soo koobayaa inaad imtixaankan adinkoo kalsooni qabo oo waqti badan ku soo lumiyey inaad kalsooni ku gashaan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Magaalada Beledweyne weli fatahaado ayaa ka jira. Xaafadaha qaar waa laga qaxay oo biyaha fadhiya, balse oday 70 jir ah ayaa intii fatahaadahan ay bilowdeen aan gurigiisa dhinac u dhaafin, biyihii ayuuna dhex fadhiyaa. Waxa uu ka warramayaa waxa xaafaddiisa ku reebay ee dadka kale uu oga haray.
Horta biyihii lixaad oo jooga waa beledkan oo igu soo galo. 10 biyaana beledkan soo galay. Ujeeddada aan u joogin inay biyo marti yihiin oo ay tegayeen u joogin. Dadaal xumana ayna haysoon iska wareejin karno haddaan xilka galno aan iska wareejin karno. Marka waxaa lahay biyaa taqaanaa, biyahaas aad dadka u sheegtid. Marka awalna wixii Facebook wixii ka arkay, Facebook ku jira laga arkay. Haddana waxaan ku darsaday, ogaada, wasiirka biyahan ku darsaday. Wixii shaqo laga qabanayo taan ala yaala lagu raaco. Haddaan wax islaahi keena waa meesho. Waxaan jeclahay inay ay ahaatabo ay suurowdo.
Waa hagaag, maamulka gobolka Banaadir awaamiir cusub bay soo saareen oo waxay leeyihiin shirkadaha ganacsiga ayuu amarkan ku socdaa.
Ujeeddo wargelin. Iyadoo laga duulayo fulinta iyo ka dhabaynta heshiisyada lala galo shirkadaha, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa dhammaan shirkadaha qandaraasyada kula jira dowladda hoose ee Xamar ee ilaa iyo hadda aan qaban howlihii lagula heshiiyey ama ay qandaraaska ku qaateen in lagu samayn doono dib u eegis ku saabsan qandaraaska lala galay. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa haddii ay muddo 30 maalmood gudahooda ay ku dhaqaajin waayaan howlihii loo idmaday in dib loogala noqon doono heshiiskii qandaraas ee lala galay. Fiiro gaar ah: shirkadda ka shaqaysa nadaafadda ee heshiiska kula jirta maamulka gobolka Banaadir waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa 30-ka bisha May sanadka 2023, sida ay hore ugu wada heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaasi.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Caawa waxaad ku daawan doontaan ciyaarta saarlugeedka loo yaqaano oo gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Waqooyi Bari qaybo ka mid ah laga dheelo.